Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Hirshabelle TV. Madasha wadatashiga qaranka ayaa kulan la qaatay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha dardargelinta doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey uu jiray khilaafyo soo kala dhexgalay guddiga doorashada heer federaal. Waxaana kulanka intiisa badan looga hadlayay xalka gaarista khilaafyada ka dhex jira guddiga doorashada heer federaal, iyadoona sidoo kale guddiga doorashada heer federaal ay sidoo kale cabasho ka muujinayeen qodobadii laga soo saaray madasha wadatashiga qaran, islamarkaana awoodda ugu badan la siinayay guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Waxaana kulanka laysku afgartay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana labada guddi ay ka wada shaqeeyaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu qabanayo maamul goboleedyada dalka ka jira xarumahooda. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeellena waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka xalka waara oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka soconayay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Waxaana shirka inta uu socday looga hadlayay xalka gaarista dhibaatooyinka soo laalaabtay ee sababa barakaca oo ay ugu horeyso fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle, islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan qoys. Waxaana shirka looga hadlay sidii istaraatiijiyad looga soo saari lahaa shirkani. Shirkani ayaana ah mid lagu qabanayo dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxda wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana lagu lafaguray sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinkani soo laalaabtay ee fatahaadaha iyo weliba abaaraha ka dhasha abaaraha ka dhaca dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka qaybgalay kulan ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba midowda musharaxiinta. Kulanka ayaana ahaa mid looga hadlayay eedeyn ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta oo ku aadanaa qodobadii ay soo saareen madasha wadatashiga qaranka ee ahaa habraaca doorashooyinka golaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Kulanka ayaana lagu lafaguray sidii looga gudbi lahaa cabashooyinka ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta, islamarkaana dalka uu aadi lahaa doorasho. Kulankani oo ahaa casharaf islamarkaana uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha wadatashiga qarankana waxa ay kulan la qaateen guddiga xaqiiqa raadinta qoodada haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankani ayaana waxaa looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed loo sii lahaa xuquuqda ay ku leeyihiin siyaasadda ka qaybgalkiisa. Shirka inta uu socday ayaana waxa ay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan oo ay hogaamineyso gudoomiyaha guddiga xaqiiqa raadinta haweenka Soomaaliyeed ee qoondada, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, ay ka codsatay madaxda maamul goboleedyada in ay xooga saaraan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee deegaanka Camaara. Waxaana wararkaasi ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay hadda wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Camaara ay ku sugnaayeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Waxaana deegaanada maamulkaasi Galmudug ay ciidamada ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo, islamarkaana ay kula wareegayaan goobo horle. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada magaaladana, waxaa si weyn looga cabsi qabaa in uu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle, iyadoo tuulada Moyko oo kamid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar uu hadda ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana si weyn ay bulshada uga cabsi qabaan in uu halkaasi ka geysto barakac, islamarkaana uu saameeyo wax soo saarka beeraha iyo weliba dadkii deganaa.
Webiga Shabeelle ayaa waxaa si weyn hadda cabsi looga qabaa in uu ku fataho qaar ka mid ah tuulooyinka ku teersan webiga jiinkiisa. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana waxa ay wadaan dadaalo looga hortagayo fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in aysan dooran doonin musharaxii ka qayb qaadan waaya xalka gaarista ama ka hortaga fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka digtay khataraha xanuunka COVID-19 oo dib usoo laba kacleeyay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga hortago faafidda xanuunka COVID-19. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka saacadda, anigoo Xamdidhool idina soo siinaysay. Intaa war noocan oo kale ku kulmi doono, sidaasi ammaan Allah.